Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Rabbi haydin barakeeyo. Waxaa idin soo duubaya muuqaal deg deg ah. Sidaan ka warqabno, maanta bisha waxay ku aadan tahay 9 shahrullahi Muxaram, waana maalintii Rasuulka salawatullahi calayhi wasalaam uu inoo sheegay waxaa ka xigto hal maalin oo keliya in la soomo maalinta Cashuura. Run ahaantii culmo badan ayaa ka hadashay fadiilada ay leedahay, faa'iidada ay leedahay in la soomo maalinta Cashuurada. Waa maalintii Ilaahay uu ka badbaadiyey Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam qoomkii Fircoon iyo dhibkooda. Rasuulka salawatullahi calayhi wasalaam ayaana noo dardaarmay in annaga kaga horeyno Yahuudda iyo kuwa kale inaan soono maalinka. Fa anagoo weynayno sunnada Rasuulka salawatullahi calayhi wasalaam, waxaan soomaynaa maalinta 9aad ama maalinta 10aad ama maalinta 10aad ama maalinta 11aad. Marka waxaa idinla soo jeclaystay waxaa waa adduunka mashquulkeeda iyo buuqeeda iyo shaqadeeda iska badan, intii ka gaari weysay oo xasuusan weysay inaan sii xasuusiyo ayaan muuqaalka idinku soo duubaya. Marka waxaan idinka codsanayaa dhammaan walaalaha ee muuqaalkan soo gaaro ayagana inay la wadaagaan, maadaama waqtigu uu aad u yaryahay oo hal maalin keliya ay naga xigto. Inta adiga marka karaankaaga ah ee aad gaarsiin karto gaarsii, adiguna waxay ku noqonaysaa sadaqa jaari ayay ku noqonaysaa. Ajarkaas qofkaas uu soomayno adna waxbaa ka leedahay biidni Illaahi kariim. Marka waxaa waaye kulligeen waxaan isfaraynaa in kheerka marka aan isla kaashano. Fadlan marka waxaan kaa codsanay muuqaalka hadduu kusoo gaaray oo nasiib aad u yeelatay, mobilkaaga wuxuu ku xabisay inta qof adiga aad u sheergarayn karto u sheergaray. Aadan u mahadsantihiin. Ilaahay nabad iyo caafimaad hanugu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid noqoto walaalaha Almuxsiniin. Fadlan nala faafi kheyrka ee u sheergaray asxaabtaada, hana ilowin like-ta. Mahadsanid.